Allah, korkaaga suuqa haafkaaga suuqa la geysan karaa oo lagu gadan karaa. Fahmaysaa? Ilmahaaga foolxumo kama muuqato. I don't think so. Ninkaas dhinac cunto ah marka aniga Ilaahay ka cabsado mogta ani haddii xigee la dhaho adaaba soo xigtidba, laakiin runta markii laga hadlo, dhibaato qofka laba iskuma helo. Inuu af xun yahay, uu kulul yahay, oo hadalka dadka marka qaladka laga gala aan adkeysan karin inuu yahay, horta way ka muuqata markuu hadlayo. Waa isleeyahay gacan inuu u qaadin. Horta wuu ka dhaarto. Qofka markuu dhaartana waa la Aamina horta inuu gacan ku qaadin, laakiin inuu af xun yahay anaaba hadda isdhahay waa af xun yahay.
Hadda su-aasha ku celi, gacan muu kuu Ilaahay kuu dharsha, beenaa ka sheegin qofka.
Ilaahay oolaadeeda Allah iga qaada.
Asaa dhaartay Dee anaga dhaartiisa horta qof labadaba inaan wada dhaarina maslaxa ma aha, mogta anaga laftigaa dembigu gelayno qofkii horey u dhaartay.
Ilaaha ku dhaarta oolaadeeda Allah iga qaada. Oolaadeeda waxaa ka jeclaa ma jiraa?
May.
Indhaha dhexdooda ay ugu dhufto xataa waxay ugu dhufto sababtoo ay ugu dhuftaa kuu sheegi karaa.
Asna waa dhaartay, adna u dhaaratay. Allahu aclam.
Teeda aaminina abay, teeda aaminina, wuu dharbaaxay, ku soco.
Naga xir adigu ilmaha
Gabadha xaqeeda ha dhaara.
Teeda aaminina abay, ku soco.
No, ma aaminahay.
Sababta meesha taalaa kuu sheegaa magaceeda.
Sababtan ku aaminahay ilmahay ku dhaaratay, asna Ilaahu ku dhaartay, ma fahanti?
Katarino. Katarino.
Ilmo laguma dhaarto.
War ninkan hadduuba dil rabaaba, ninkan maanta dhan suu u hanjabayo u
Ilaahay awoodda ilmahaas
Hadda ninkan waa kulkuluya, ninkan waa dhaaranaya.
Ninkan hadduuba dil rabaaba, adinka waxaa ka hadlaysiin horay.
Horta balan Hadalka ku sugnay reeraha islaamka.
Wallaahi hadduu dil rabaa, hadday khatar ku tahay, waa hanjabayo ma arkay miya?
Walaala Cabdula Cabdimadow, naga aamusa.
Ha kala boodboodinina, warka dhegeysano.
Gabadha la hadlaysa. Katarina u daaya mayga.
Hadaa wax kala wadaana sheega. Walaalay, fiiri, horta arrintan waxay u baahan tahay arrin aad in loo dhexgala oo familigaaga in la dhexgala. Adiga familigaaga ma aaminsani inay ninka la safanayaan, ani ma aaminsani, mogta hadday familigaaga ku raacaan ninkaas.
Way ka xishoonayaan. Way ka xishoonayaan, daraada ugu dambeysa
Walaale, ani taas horta, walaale macaan, indhaha naga gelin hadalkeena, sug.
Katarina, deriska hala soo weydiiyey, deriska u dira.
Xushmaynayna xushmee.
Ha tagto.
Anaga wax no, dariska laba xabo ay saaxiibo yihiin bay noqon karaan walaal, daris aan ma fiiri.
Katarina, laakiin ninkaan telefoonka soo dhex baxay walaasheedii.
What the fuck is wrong with this naga aamusano, aan idinka hadalne wah.
Gabarta mayga u daaya haddaa rabtiin xaalad xaalad inaa ogaatiin Gabartan ehelkeeda waca.
Waxa madaa meel isku soo tuurayso. War aniga dambi hana gelinina. Gabadha ninka iska furaysa, iyadaa iska furto, banaanay la joogtaa. Aniga shuqul kuma lihi, aan idinka hadalno, waxaa aragnaan sheegaynaaye. Calasoo kale orodaan, waxna maba u qabataan dadke. Wah, dhegeyso abaay.
Haya.
Ninkan hadalkiisa aniga waxaan aaminsanahay, maslaxna dhahaya ee tiimka inta meesha joogto oo sida runta oo dadka taraan iyo arrintaada waxay leedahay in gudaha loo galo, la baaro. Lambaradaadan qaadanayna, arrinta waa lasoo baaraya. Hadda wiilkaas dadka dadku ku raacaan, tolkaaga ku raacaan, inuu hadda ka hor mid inta noo timid dhehayso nin adeenaya xirxirtay guriga xirxirtay, weliba in adeerta ahayd baa inta imaadeen 15 qof isaga markhaati kacday inuu wiilkaas fiican yahay, dhibna u geysanin. Sidii oo kale inay dhacdana Allahu aclam. Anaga waxaan rabnaa sheekadan aan soo baarno, Ilaahay xaqiisa, anagoona dhinac xigsan, adaana xigtiya, isagaa xigiya, isagaa dheer, isagaa shay aan fiirin, aan soo ogaano. Haddii wiilkaas ku dulmiyeyna, dee waa la joogaa, anagana waa joognaa. Xamarna waxay leedahay kala dambeyn, rule and regulation, sharciyo, sharcigaas lala aado, waxa la ogaado. Haddii uu ninkaas adiga aad dulminaysid, naag reerkeeda dhaqato ay noqoto. Laakiin arrintan had jartaan mid lagu geli karo TikTokna maaha, mid hadda wax laga qaban karna maaha, period. Runta waan kuu sheego. Marka maslaxa aan gabadhan lambardeeda ka qaado, aan isdhihi lahaa lambarada noo soo qorto. Wiilkan wuu nala hadlay, si bilaa-aadnimuu noola hadlay, ayadana sidoo kaleeto si bilaa-aadnimay noola hadashay. Arrintan aan gudaha u galno, soo baarno. Ani sharciyan saasaan isdhihi lahaa because meeshaan ilmaa yaallo.
Yuri.
Okay, hal midaan aniga ku darsanaa marka wax yar.
Reer baa yaalo. Nin gurigiisa biilanaya.
Hal midaan ku darsana, hal midaan ku darsana aniga.
Socda.
Horta go'aanka hadda ugu dambeeyay Raxma waa ku raacsanaa in la soo baaro oo maxaa la dhahaa hawshaan aan la yaraysan waa sax, laakiin yaan laga dhigin ninka malaa'ig, yaan laga dhigin ninka. Waa hanjabaye, waa dagaalamaye, maxaa la dhahaa ii sheeg, marka nin aad u kulkulul oo adag oo ka xun arrintan laftirkeedu u ahaa. Marka yaan meesha laga saarin inuu dili karo, inuu dilay, maxaa la dhahaa ii sheeg, arrimahaas dhan meesha yaan laga saarin oo aan asaga keligiis malag laga dhigin. Intaasaa ku darsana aniga.
Yaa dhiman?
Okay, horta hal mid.
Hadda cid ka dhigto Mideeda kale gabadhaa ka dhigto gacanta calankii baa intaasaan raacay.
Horta Katarina, Katarina aniga waa ku raacsanahay. Mideeda kale, arrintan iyo dilka aad ku ordaysin gabartan, wax dil oo hadda ka muuqda sheegne bal. Qof la dilay waa la arkaa, qof la dilay waa la yaqaanaa. Gabartan haddii la dilay, bal ninkan wax yar ku gaarsiiya na tus dhaha bal.
War adiga dilka ma waxaa dhaawac muuqda bas le ma u taqaanaa ninkaan? Indhaha
Okay, ha, okay,
war dilka fiiri, xusuluu ku dhufan karaa.
Markaa hadlaysa ani niyow, markaa hadlaysa
Ma aha dee dilka ninkaan ma aha dhaawac keliya ma aha, mogtahay?
Wax qarsoon laguma
Maya, hadee gabadhu abuusoyaanoo macnaha daayira waxaa dhahaysa Haddaayna waxaa dhahaysay Maxaa la dhahaa iishaa gabadhan waa qaldanta.
Horta hal midaan kuu sheegaa Warniyow.
Fiiri.
Fiiri, dhegeyso.
Weligaa hal dhinac, weligaa sheeke hal dhinaca, sheeke qof hal dhinac.
Adiga
Dhinaca kale wuu imaaday, laakiin dilkaama muuqdo.
Adi mayga ma kuu daayaa mise waa ii deynaysaa, Cabdiyo?
Dhaawac leema u taqaanaa dilka adiga?
Ma wada doodayno.
Hadda mayg maaha waxaaga waa judge garaynaysaa gabadhi, aa judge garaynaysaa, waxaa dhahaysaa dilkaa ma muuqdaa dhahaysaa, no?
Walaalkay,
Dilka macnaha dhaawaca leema u taqaanaa adiga iyo qofka in dhiig laga keeno?
Fiiri.
Fiiri, ninkaan dharbaaxuu ku dhuftay.
Walaalo, waa hadlayaa tiri, waa hadashay, waa dhammaysatay.
Warno haasjaad garanina daniina ka hadla.
Hadda gabadha
Kala qaata, kala qaato, hadla, iisoo dhiga mayga.
Judge garaynaya ninkaan.
Meelka iisoo dhiga.
Judge garaynaya gabadha wuxuu dhahayaa dilkaa ma muuqdo.
Kala dhegaysta. Laabta Laabta ha dhamaysta.
Asaga maa la jeeday marka oo Hadda fikir maaha abo, wuu judge garaynayaa, wuu judge garaynaya, wuxuu dhahayaa waxba dilkaa ma muuqdo, laguma dilin uu dhahayaa.
Cabdimadoobe fikirkiisa ka hadla, u daaya.
Garaysa cid kugu qabsatayna ma lehe, Cabdimadow horta.
Maya, aniga dhexdhex, aniga hadda qof ma judge garayn abaayo, laakiin fiiri.
Hadda Ninka waxaa tiri wuu dilay.
Ee gabadha ayaa la abuse garayna, laakiin xaqa laga
Hadda abaayo abuska, inaa lilaahi wa inaa fiiri.
Cidna kaalama hadlin taas, waa
War gabadhan ninkan wuxuu dhahayaa ma dilkaa ma muuqdo, laguma dilin uu dhahayaa.
Hadda waaya marka.
Waa sheeko hal dhinaca waaye.
Please, adiga waxaa ninka
Ukaadi, ukaadi, ukaadi. Adinka fiiriya, adinka fiiriya, gabadhiina ma tihiine.
Ma dhihi karo.
War ukaadi, ukaadi, ukaadi. War salaamu calaykum.
Ma dhihi karo aniga, ma dhihi kari laguma dilin, ma dhihi kari aniga waa
War salaamu calaykum, war salaamu calaykum.
Yes. Only you, no luggage?
Well, I have five more people over at
Galmudug abaaba.
Okay.
Meesha suuqa xoolaha ka dhigteen, suga, suga. Assalaamu calaykum. Nimayo, adinka fikir aad leedihiin maahana, gabadhiina ma tihiin, ninkana ma tihiin mugta. Qofka ana waxaa idin yidhi fikirkiina keliya nagu darsada, inay adinka isku muuqataan oo isku xagataanna meyo meeshaan micno ma soo kordhinayso.
Maslaxo, aniga qof lama doodin. Cabdimadow mayguu qaatay, wuu hadlay, lama hadlin. Markuu dhammaystay uu muudka galay baa ani hadlay. Ani hadalka laba eray markaan dhahayba waaba kan ninkii gabababa anoo ila doodaa ila
Ma hadda ha isku muuqanin, hadda aan gudubno, aan gudubno.
Hadda maya Abo, waxaa tiri dilkaa ma muuqdaa dhahda.
Anaa Haddaan dhaha adi mayga ma dhammaysan karaa, mii deyn kartaa?
Waa xukun. Ee hadda gabadha dhiig keliya, dilka ma dhiig keliya inuu qofka ka muuqdaa? Macnaha caqliga ma xisaabtamaysid?
Walaal.
Adiga fikirkaaga markaa Cabdimadoobe muud galbal marka
Adi fikirkaaga ani kuguma qabsan, keyga ani ma ka hadli karaa? Xaq muu leeyahay?
Fikiruu leeyahay, fikirkiisa.
Ani keyga ma ka hadli karaa?
Feker ma aha le, adinka feker iyo waxaa isaga ka qadarsan xukun.
Ee Cabdi oo u kaadi, go'aan lama gaaro. Cabdi maxaa ku dhacday?
Naagta la
Xala ma seexan miya?
Wuu xukumay already ninkaan.
Cabdi xala ma seexan miya?
Maya, sax waaye.
Ma aha, fiiri, feker ma aha, xukunuu riday ninkaan, wuu xukumay.
Kaagaa kugu raacayaa.
Haye, sug bal.
Waaye.
Day.
Xukunkiisu ma shaqaynaaye, bal niyo afkiisu ka hadlaysa.
War hadda ninkaas fiiri, bool noo tuura, aniga ninkaas hadda bool noo tuura yaa saxan. Fiiri, ilaah baa kugu dhaar, wuu xukumay, wuxuu dhahay dilka ma muuqdo.
War ani maba hadlin.
Dilka ma daqar bisa, daqar leemiya?
War horta Cabdimadow maslax ma iska degaa?
Katrinoy, dilka ma daqara mase midi iyo feer la isku dhufto waa?
Xorriyaan leeyahay.
Waa ku baryaa nasiya hadalka aan qaybsanay, keligaa isku soo
Maya, qaybsada, laakiin gabadha abuuska laga dhaafo.
War Cabdi oo galbal muud, Cabdi oo galbal muud bal.
Muudka naga galniyo, waa kaa xishoonnay.
Hal iyo laba aan ka dhahanay kulligeen waa
Muudka naga gal.
Cabdimadow u kaadi bal. Fikirka waa hadasha ma ahano, ma dhamaysano.
Wuu dhamaystay, muudka naga galbay.
War qofkan wuxuu rabo sheegi karaa Halka daqiiqa, 2 daqiiqa qofka uu leeyahay u daaya.
Ha iga dhex gelin.
Go'aanka anaa gaaraye.
Ha warnimaya, runta markaan ka hadalno, maslaxo abti, Soomaali waxay tiri cadaaladaa la rabaa meeshaan, lama rabo gabartaanaa nixigti iyo dadka qaar. Ani waxaan arkaya bararaqay wadaan. No, ani cadaaladaan ka hadlaa. Gabartaan dhib kama muuqdo maanta, gurigeeda, jismigeeda iyo korkeeda intaba dhib kama muuqdo. Dilkay sheegaysana hadda wax dil noogama muuqdo. In la dilay in kalena meesha ugu sokayso lagu ogaan karaa waxay tahay waa gabar Xamar joogto laandheeraha, cid korkeeda wax ka buubin kartana ma laha. Haddii la diliya haddii kale waxa naga qarsanna ayada ehelkeeda xigay oo arrintan ku jiraa laga ogaan karaa. Ee gabartan midda ugu horreysa samayn karnaa waxay tahay bal horta ehelkeeda aan la xiriirno. Ehelkeeda kiisa maahaya, ayada ehelkeedaan la xiriireynaa. Ehelkeeda hadday dhahaan ninkaas nin xun waaye, we can charge him, waan charge garayn karnaa. Laakiin ayada ehelkeeda hadday dhahaan ninkaas nin wanaagsan waaye, gabartaanna wax dil annaga kuma arkin, koos marka waxaan ninka ku charge garayna meesha ma yaalaan.
Ma dhamaysatay?
Ha.
Haye, ina Cabdi ka soo baxbayo.
Hal iyo laba aan dhaho.
Ku soco.
Horta kulligeen inteena meesha saaran qofba Ilaahay aqli gooniyuu siiyey, aragti gooniyuu siiyey. Waxna waa isku raaci karnaa, waxna waa diidi karnaa. Aniga ninka siduu u hadlaya haddaan fiiriyo, Ilaahay aan ka baqo, ninkaas nin violence wuu u ekaa. Either ha ahaado dadka afka violencega ka ama gacan ha qaaday dhesa maarar. Nin maseer ku jirana wuu ahaa oo maseersan. Ninka markuu maseersiina waxyaalo badan uu ku kici karaa, meeshaas dhibaato way ka imaan kartaa. Laakiinaa ku jirto gabadhii ayadana maadaama ay cabaadayso, ayadayaa gabar ah, ayadaa always jilicsan. Hooyo ma qabay tiri, aabba ma qaba, anagoo dhinacaas ku tixgelinayna, walaal weynna ma qaba tiri. Ninka automatic na orod ninkaaga aad iyaan la dhihine, war gabadhii ha lala socdo, hala ogaado ciddeeda, hala soo wareysto, familkeeda hala soo wareysto, because the end of the day haddii wax la dilaa in ayadaa la dilaa.
Haddii cunug laga qaadana, qofka laga qaadana ayada mar walba tasafar garaynaysa ayada waay. Haddii wax fiican kasoo baxaana, midda ku caanamaalaysa ayada waay. So always an waxaa idin dhihi lahaa, sheekadan meeshaan caawiya hadal aan inta ka dhignayaana ka tegin. Ninkaas nin careysan, xanaaqsan oo waxaan sameyna anaa aqaana camal oo hadlaayo iyo awood sheeganayo ahaa. Ayadana waxaa laga yaabaa berri hadday tiraa xataa ciyaalkaan la dhuuma inay $2 bajaaj haysanin. Marka sheekada ha loo kuurgalo.
Okay.
Waa Baxay.
Yaa kaloo dhiman? Yaa kaloo dhiman hadlaya? Hay, bismillah, anaa hadlaya marka, dhegeysta marka.
Iyo Ruuta haddaysan hadlaynin.
Ha, aniga dhegeysta marka, maymuuday isku celiyeen.
Hadalkaaga adigu ku soco.
Muuday ku celiyeen, aniga ilaa dhegeysta marka. Horta asalaamu calaykum, soo dhawaada. Yo, annaga dad waaweyn aan nahay, dad waaweyn oo Ilaahay aqli siiyey, wax walbana fahmi karo. Markaad meel inta timaado oo qof dhiban kuu yimaado, qofka kale inaad soo fiirisaa wanaagsan. Qof caloosha kasoo jeeda daarato inaadan xugminin, qofka kalena aad aado. Horta waxaa Ilaahay ku mahadinaya inuu ninka telefoon naga qabtay, reactionkiisa iyo hadalkiisana aan dhegeysanay. Gabadhaana reactionkeedii hadalkeedii waa dhegeysanay. Haddii maanta gabadhan hooyadeed iyo aabaheed ay nool yihiin oo walaalo ka waaweyn ay joogaan, horta kiiska kowdii hore telefoonka ka maqnaa, kelmadaas way dhaaftay. Haddii hooyadeed iyo aabaheed maanta ay joogi lahaayeen, walaaladeed ay joogi lahaayeen, waxbaan xoogaa aan gabadha xaggeeda ku riixi lahaa, ku tuhmi lahaa. Horta meesha waxaa iga soo baxday marka ugu horreyso inaan qadarino waaye, maadaama aysan aabba iyo hooyo lahayn, walaalka weynna uusan joogin, duruufta TikTok inay timaado ku kaliftayna inay taas kow ka tahay xisaabta ku darsada. Mar hadduusan qofka aabbana haysan, hooyana haysan, walaalna haysan, adeerna waxba kuuma qabanayo, haddana ay gabar tahay, culays waa saaran yahay marka ugu horreyso. Tan labaadaa kuu soo hartay, tan labaad aa kuu soo hartay. Ninka markaan wicayna waa dhegaysanayseen, waad maqlayseen waxa afkiisa ka baxayay, nijaasta afkiisa ka socotay, hanjabaadda anaa imaan doona, waa arki doontaa asoo leh. Anigii la hadlayo xataa jaanis sii waaye, oo weliba aan ku idhi ehelkiisaan ahay, ehelkeeda, gabadha ehelkeeda aan ahay, gabadha kuma xadgudbi karti anoo ayada matalayo, oo waxaa ogid nagula hadlayay. Gabadhii aan dib ugu soo laabtay, kelmad, hal kelmadoo ninka aan ugu hiiliyaa jirto aheyd ninka kale. Waataan gabadha meesha aragta aan ku sameeyey oo aan weliba ku xadgudbay, oo gabadha aan ku xadgudbo nidhi diyuusada tahay, oo yani intaasna anigu walaalnimo iyo canaan bay iga ahayd, maana xumaan ayadaan xumaynayo maysan ahayn. Waxaan gabadha ugu soo laabanayana wax kale ma ahan, meesha keliya ee xumaanta aan ka dhaarkay dhinacaasay ahayd. Wataan lahaa ninka xaquuqdiisa hadduu dhiibto xaq buu u leeyahay gurigiisa, nin kalena lama hadli kartid, mana soo dhexgeli karo, ama ilmaha ninka si ama biil ma siistee dugsiyo ka dhiiba af ma ahan. Carruurta cuntadooda iyo guriga ay ku hoyanayeen aa ka muhiimsanaan kula doodaye, maahana ayada inaan dhibaato lagu haynin kama wadin. Ninkan dhibkiisa wuu caddaystay, wuu hanjabay, wuu dhaartay, haddaan imaadou yidhi. Adigu waxaaba ka hadlaysay ma wixii hore loo sameeyey. Now aan waxaan ka cabsi qabaa, now aan waxaan ka cabsi qabaa inuu dhibaato geysanayo. Hal wadaa marka usoo laabanaynaa. Marka dadku isku fikrad maahan, soo maahan? Go'aankii agteedu yaalla, soo maahan? Halka wado aniga ii bannaana wuxuu yahay, gabadhii sooma hadlin, soo wax ma sheeganin, adeeraa jooga, soo maahan? Adeerkii shalay arrinkan galay oo gabadhaa markii la furay dib u soo celiyey iyo anigaa wada hadlayna. Xogtaan rabaa inaan soo baaro. Markaan soo ansixiyo xogta oon soo ogaada kadib, reerkan gabadhan qorshaha ay ka damacsiya inay sheegaan gurigaan haddiise ku filneen inay sharciga u gudbiyaan. Hadday ku filan yihiinna, adeerka inaan dhegaysanno, gabadhan waxay ku dulman tahayna hanoo sheego, wixii looga dulman yahay hanoo sheego. Arrinkan arrin si fudud anta kula soo boodno aan annaga go'aan ku qaadan karno oon jaf iyo jaf kala siinayno ma ahan. Gabadhana dembi kama gelayno, wiilkana dembi kama gelayno. Wiilka waa gar dhigtay, gabadha waa dhar dhigat, soo maahan? Annaga dhexdooda baan joognaa, waa maya.
Maya.
Waxaan xukminaynaa keliya adeerka inaan dhegaysano. Markaan adeerka dhegaysana kadib aan kiiskan dib isugu soo laabanno. Inta ka horeysa, soo maahan? Gabadhu waa dhibane, ninkuna waa dhib uu sheegto waa dhibane. Dhibkaasoo lagu xallin karaa, soo maahan? Haddii maanta xataa la yidhaahdo gabadha ninkaa af badan dhaxalka hooyadaha u qaata, marka ay leedahay waa runo, nin ilmo ou dhalay hooyadii mar walbaba laxa waa ku jira, laxa waa ku jira. Kuwa ay isla dhashay markii aabbaha kan ka aabbahood maqan yahay aan mar walbaba isha ay ku haynee, xanuunay ka dareemeye. Hadal yar hadduu yidhaha xataa xumaan aysan ahayn, dhibay u arkee.
Mar walbaba cunugaas kale la xanuun badan kan aabihiisaa la joogay isleedaa, ma fahantaday? Marka abtiga iyo adeerada iyo ehelka la sheegaayo inaan la hadlo, aan isku ogolaanno. Qof walbana fikir uu ka hadlay. Waxaan u wada ordaynana annaga ma ahan, mogtahay, qof aan la jirna ma jirto. Gabadhana ma naqaano, wiilkana ma naqaano. Dad Soomaaliyed walaalaheena waaye. Waxaan u kala ordaynaa kaliya inaan cadaalad raadinno, soo maaha? Cadaaladda qaabka aan ku raadinayna ha noqoto qaab ansax oo sax ah, wiilkan aan lagu dhibaateyn, gabadhan aan lagu dhibaateynin. Haddii cadaaladdaas ay kasoo dhex baxdo wax qurux badan oo reerkaas inaan dumina raalli kama nihine, reerkaas inuu dhisnaado aanu raalli ka ahay. Wiilkana waana soo tala saartay oo araggiisa ugu dambeeyay wuxuu ahaa dib isugu laabta oo adeeradii wac oo abtiyaashii wac, gabadha ayadan ka joogi waaye, ayadaa isla wareegtaa, ayadaa meel kasta ka dhacda. Ma ahan hadday gabadha agoon tahay oo rajo ay tahay oo walaal iyo aabbe iyo ehel aysan lahayn, xataa laftirkeeda lama dhihi karo, mogtahay, gabadha gabar saliim ah, ceebka saliim ah waayo oo ma dhib badna ma dhihi karno annaga oo ayada inta dusha saaranno, yacni qof bini aadan oo kale dembi kama geli karno. Yes, inay dad la'aan tahay, yes, inay aabbe haysan, yes, inay hooyo dhibaato inay haysatay, yes, waa qaadanaa, laakiin gabadha waxba ma samaynayso taas xoogaa ayaan kasoo horjeedaa.
Maslax, su'aalaan ku weydiinaa.
May, su'aal daba ma jirto, Cabdi, waa kaa soo dhamaaday.
May, adaan ku weydiinaa hal su'aal.
Dood ha igelinaya inaad macaan dee.
Ninka aad hadlaysay.
Waa kasoo dhamaanay.
Maya, adaan ku weydiinaa su'aal. Ninka adaa waraystay, waa la hadashay.
Hadda su'aal dambe maba gelaayo ereyga.
Maya.
Ninkan waa sheegtay.
Maya, ninkaas macquul ma tahay ninkaas aad la hadashay inaad dishay?
Fikirkaaga waa Maya, maya, abow, ha kasoo bixin mood iska gal.
Fiiri abow, hal su'aalaa ku weydiinaya, iga jawaab. Ninkaas aad la hadlaysay, gabadhaas inuu dili karo ama uu horey u dilay, macnaha ma
Fere, aniga ma Ma is inaad ma iska hadlaa mase sida bini aadamka wax qiimeeyaa?
ma ka dareemin?
100% uma dhaaran karo inuu dilay iyo inuu dili doono, laakiin reactionkiisa nin kulkulul uu ahaa, dhibaatuu tabanaya ninkaas.
Kuleelka maxaa ka keeni kara?
Ninkaas dhibaatuu tabanayay, dhibaatada wuu cadaysto.
Aniga meel kale
Ninkii nin aanan biil bixinin oo yiri ilmihiisa 20 jir magaalada joogo oo 20 jir ah oon biil bixinaynin aa telefoonka gabadhiisa soo wacayo. Brother, taasna way xanuun badan tahay, Cabdi, ku xisaabtan. Gabadha way la fududaan kartaa, laakiin ragga way la culus tahay. Harikirimi meel dheer wax inaan ka fikirnaa fiican moota meel fiican.
Mideeda kale, Maslaxo, mid kaloo yaraan ku darsanaa meeshaan. Ninkan markuu wiilkan aad dhehaysiin waxbuu dilaya, waxbuu dili karay, waxbuu sameynaya, dadka uu la hadlaya xitaa fiiriya. Qof waxaa jiro, qof kasta hala hadlee, cadaalad u hadlo oo qalbigiisa waxa ku jira.
Soo qabta Abudujaana, soo saar Abudujaana, soo qabta Abudujaana, Muqdisho jooga. Abudujaana hawshaan gacanta ka gelinayna ii kaadiyey marka Abudujaana soo qabso.
Anger, hal mar aan dhamaysto. Anger u hadlo wiilkan haddii Maslax yiri gabadha walaalkeeda ahaa, xitaa hadduu rabo inuu wax sameeyo, gadaal wax ka sameeyo, fiiriya meeshan body language qofka markuu hadlaya xitaa anger tonekiisa la fiiriya. Ma isdheheen oo ninkan ninkuu la dhashay adoo xoogaa inta walaalnimo iyo xoogaa nin miskiin isaga dhigtid waxaarta gadaal ka sameeya? Soo isma dheheen? Runaa la rabaa, Ilaahay ka cabsade.
Nin lama tusaniyo.
Ninkan wuxuu u warramayay asagoo aaminsan ninkan inuu gabadha walaalkeed yahay, muu aaminsanayn cid kale. Markaasuu weli wuxuu ku dhahayay ma ceshataan, waa ogeydeen adeerada uu ka dacwoonayo leeyahay waxbay ila ogaayeen isla gabadhii Qof qalad weyn laga galay oo asagana xaq warramayo ekaa.
Heblaayaa ku jirtay, eedaa ku jirtay, eeda heblaayo balaayo tirinayay. Taati bilow taagnaa ninka. Hay.
Oo taagan.
Abudujaana, soo dhawow.
Marka labada dhinac Allahu aclam, laakiin waxbaa jiro.
Abudujaana, salaamu calaykum.
Ninkaas hadduu hadda ogaado gabadhan inay social media TikTok ay timid, Ninka taleefanka nin ka soo wacay iyo dad kale ka xanaaqsanaa
Way kasii daran tahay. Anuu i weydiinayo gurigeyga maa joogtiinoo laba jeer igu celiyay.
Imagine marka live TikTok bay gabadhi fadhido, arrintaadi lagu falanqeynaya, sawirkaaga saaraa. Nimayo, arrintaas xoogaa baan idii iftiiminayay, ha laga fikiro. Bilahi tawfiiq.
Okay, Muqdisho joogtaa Abudujaana, telefoonka lambarka adeerada iyo abtiga haddii aan telefoonada inta ka qaadno, tala ahaan maxaa nagu darsan lahayd?
May, waa wici karnaa, waa isku xiri karnaa ani adiga odayaasha telefoon haddii la keeno waa isla wici karnaa insha Allah.
Oo arrinkan aan si luuqa bareefada aan u galno.
War Maslaxo, ani luuq ahaan ma qabi.
Iyo asaga laftirkiisa.
Ani waxaan qabaa gabarta hadda nambarka adeerkeed ha laga waco. Abutijaale Xamaruu noo joogaa.
Public maadaama ninkan uu ka xanaaqi karo.
Hal mar ikaadi, Katrina, fikirkeyga waay.
May, laabta taas kuguma raacsani, brother.
Hal mar aan dhameeyo.
Ma kugu raacsani.
Abutijaale xataa
Public intaan ku ekaato. Abujaana hadal fiican uu ii ifiyey. Waxyaalaha qaarkoodna waxay ku fiican tahay inaa meel walba wax ka fiirisa mogta. Ku soco.
Laakiin mid ku dara, maya, waxaan soo xasuustay, haddaan soo xasuustay, maskaxdaysa fiican u shaqeynay, maasha Allah. Abdijaan wuu ogyahay inayna public joogto, wuu ogyahay. Sababta ku ogyahay waxay tahay TikTok ma leeda, soo lama dhihin?
Waa la dhahay, maba aqaanu yiri waxaasna mali.
Og yahay. Ani waxaan qabaa
Ma aqaan mana imaadin.
Laakiin taleefonkaa ku jirtaa yaa laa, taleefonkay ku jirtaa, laakiin lama dhihin.
Telefoonka ana ila joogtaa telefoonka. Markaasuu yiri ma gurigaygaa joogta? Markaasuu ku yiri maya, telefoonaan ku wada jirnaa walaalaheedo dhan iyo aniga aan ku dhahay.
Ani waxaas maslaxow maslaxow hal mar dhegeysta, fiir, waxaas dhan ani kama hadlin.
Wuu ogyahay inay public tahay, wuu ogyahay, wuu
Abutijaala hormuudkiisa hadduu adeerka ka waco, uu dhaho: "Adeer, hee, gabartaasaa noo soo dacwootay, arrimahaasay tabanaysaa, adigaan xog ogaal u ah, bal maxaad warbixin naga siin kartaa? Ninkaas ma nin dhib badan baa? Gabarta miyuu dilaa? Maya, gabarta miyaa ah gabar dhib badan? Bal waxaad xog haysid nasii." Haddii la weydiiyo, say nala tahay?
Wallahi ma fududa. Wallahi aniga ma fududa aaminsanahay. Adeerka su'aalo badan aan naga hor imaanayo, su'aalo badan aan naga hor imaanayo, laakiin aniga waxaan qabaa Abudujaana iyo aniga aan loo qabda aadno, gabadhaasna meel ilaa ayaa lagu daynin.
Diyaar.
Ninkaasna haddii xaqdarro ay gabadhaas ku hayso, ehelka aan kasoo ogaano.
Gabdhahana anaa joogo, igu soo daran gabdhaha.
Diyaar.
Gabdhaha anaa u doodaya gabadhe.
May fahmaysaan?
Isagadaan la jiraa.
Haye, diyaar.
Maslaxow, tawfiiqda Allahna waafajiyo. Sida Abudijaana kuu sheegay ku wanaagsan tahay in la sameeyo, ma fahanti?
Qosle markaa
Haye.
Arrintaa loo ku soo xalli, markaa kabacdi public haddaad keeni, haddii kalena soo xalliyo arrinta soo dhameeya.
Waxaa sameynaya gabaray walaashaa kula dhalatay, walaashaa kula dhalatay, kow dheh, adigu waa gabadha.
Dhegeys, Maslaxow.
Haye.
Adeerkoo ku marmarsiyoonayo lambarkiisa ma idin siinayo, waayo anaa maanta adeerka haddoo ii hiilinayo leef ma imaan lahayn. Ninka dhaha waayo ilmaha ka reebo ee albaabka iska deji.
Taas wallaahi lagaa yeelay. No, maslaxa ka
Idhegeyso.
Maslaxow, waxaa dhahdaa qofka adig ku kalsoon tahay iyo adeerka labada
Ana waa idin siin karaa.
Haye, ehelkaaga ehelkaaga hal adeer keliya maa qabtaa adi?
qaraabada qofka ku kalsoon tahay
Sug, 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 suga, suga, hal adeer bes maa qabtaa adi?
Yani adeerkaas waxay arrinta gaartoba waxaa waaye adeerkaas iyo wiil
Sug, sug, su'aalaan ku weydiiye, iga jawaab hataan, iga sug, iga jawaab. Halkaas adeer bes maa qabtaa?
Maya.
Adeeradaa kale lambarkooda iisoo dir.
Adeeradee kaleetood midka oo joogo Sweden oo jooga, adeerkeed aabbahay ku hooyo ku aabba waaye.
Ani kaas lambarkiisa hadda iisoo dir, hadda iisoo dir, haddaan wacaahay, taasaaba iga fudud.
Kaasaa kuu soo diraa.
Hadda Katrina u dir, hadda Katrina u dir, wayba fududaaba sheekade, ninkaasaa igala wareegaya xilka dhanay.
Maasha Allah, meel fiican ay sheegtay.
Kaas iyo adeerku hadda sheegaya laftirkiisana waa aragnaa.
Laakiin adeerkaas iyada xiriir ma leeyihiin?
Qoraxaas adeer ma ahan.
Maslaxow, maslaxow, salaamu calaykum abti.
Ana waxaa ii danqanaynin oo waalida u tahay xataa oo ku
Hal mar, hal mar, abaayo, muudka, muudka, muudka.
Adi midka Sweden jooga ma isku fiican tihiin?
Hal mar muudkiiga, hal mar.
Adeerkii ahaa.
Hal mar.
Kaas lambarkiisa iisoo dir.
Maslaxow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Ma yaraan sug, bal ukaadi, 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 abaayo, ukaadi. Markii yaraan iyo agoonnimo laga hadlo, hadda waxaa ku leeyahay adeer faa'iido ma lahan. Xaqiiqaan ku sheegaa.
Laakiin hadda Sax.
Sababta faa'iidaduna ku sheegaa, wax dana kama yeelanayo carruur agoona. Aabbaha hadduu dhinto, ninka la dhashay reerkiisa ilmihiis agoonta ma daryeesho Soomaali.
Sax.
That's why ay gabadh u dhahayso aan u qirsanahay. Ninka hadda ay sheegayso, ninka Sweden jooga ay sheegayso oo adeerka u ah, ana ha isoo wacdo, ha iisoo dirto lambarkiisa, anaan private u wacaaya, adigu halkan saaran muuda idin saaraya, hal hala ugu sheegaya gabadhaas anoo magaca Soomaali ka doodayo, aan u istaago u hiilinoyaa, gacan bay ku jirtaa. Ma fahmaysaa? Gabadhii xilkeedii igala wareeg, kaalay gabadhaada u dadaysaan leeyahay. Warcad soo maha?
Ay, war cad waay. Ee ani waxaan ku leeyahay, laakiin labada adeer fiiri, arrintan gabartan iyo wiilkan hore xataa waa iskugu dhaceen.
Wallaahi arrintan caanta waxbaa ka qaldan, dhinaca cadaaladda ma u socoto. Warniyaa fiiri.
Niyow, ninka xog ogaalka ah ee gabartan iyo wiilkan ii kaadi.
gabadhana Aniga ma aaminsani nin ajnabi oo kale Horta isku sheegno.
Kadriina, Kadriina, ii kaadi, Kadriina. Kadriina, ii kaadi. Adeer wuu xun yahay, adeer wuu xun yahay, kaba soo qaad ani adigaa nahay maslax, walaalkaaga dhintay gabartiisii, adi adeer xun haddaan ahay xataa nin shisheeye miyaan oga hiilinaya?
Dadii
Ii kaadiya, warniyow, Ilaahay maan ka cabsanno.
Laabta adduunyada saa u malaysa ma ahane.
No. Laabtow, laabtow, niyow, adduun qarni kale ku nooshahay, brother.
Haddaa adiga aa keeg soo cuntay.
Annagaa adduunyadan ogey.
Haddaa keeg soo cunta Adiga dadaa ciidda cuno wax ma ogideed naso.
Maslaxow.
Ah.
Maya, adeerka Ninka adeer muu ahaa su gabarta hadde ina Cabdiyey meesha.
Labada adeer.
Maslaxow, go'aanaa gaartay, brother, fiiri.
Baahiyaa ku jirtii 12.
Ninka adeerkaa wac.
Warniyow, maxaa maanta
Ina Cabdiyey, ani baahi iyo dherag iyo
Maslaxow.
War laabta ka soco, salaamu calaykum.
waxba Maxaa usoo baxdaan?
Laabta, salaamu calaykum. Laabta galba muud, abti galba muud.
Diilu u maleeya.
Maslax. Baasha go'aanaa gaartay saa sheegta waaye.
Abti galmuud. Abti galbal muud, laabtaan ku duceey, abti galmuud.
Maya, hadda Abdi horta ani hal
Wax yar.
Hal mar u sheegaa, Maslax waxaa u sheegaa.
ciladaan igu haystaa. Markaan ani hadlaayo maxaa loo soo wada baxaa?
Laabta.
Marka waaya kulligiin iska wada dega.
Hade ma khudbaynay marka khudbo miyaa ahe meesha?
May, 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 may.
Hadlaa.
Maxaa sameeya marka? Ii sheega, maxaa sameeya?
Fiiri.
Ii sheega.
Maslax.
Naga daaya dee, bilaa calaykum,
Cabaar isku celceliseene, dhegeyso.
Waxaa samaysan kartaa maslaxa makuu sheegaa?
xishoonna dee, aan kala xishoonna dee.
Hal qodobaan rabaa, Raxmo.
Tashan jirnee, tashigan oo halka gees ka socda muxuu yahay? Gabadhan ma wax kastoo tira haddaan u raacno.
War waxaa gees ka socda maxay tahay? Go'aanaan gaaray igu raaca walaalayaal, maanta dhan murmi mayne.
Okay, reer
Go'aankaa gaartay ku qaad.
Cabdi oo balgal balmuud walaal, waa ku baryahay.
Wiil baa Hal mar dhameeyo, hal mar dhameeyo.
Go'aankii
Wiilaa hadlay, wuu noo gardhigtay. Gabar baa hadashay, waa inoo gardhigatay. Wiilka markuu hadlay, aniga maanta hadduu dhihi lahaa adeeraday iyo tolkayga iyo ehelkayga hala waraysto, waxaan dhihi lahaa waa dulmilow baastara ciddiisu la safan tahay oo qalad ka galay gabadha. Runtaa la rabaa, Ilaahay aan ka cabsano. Ninka wuxuu maanta dhan markhaati gashanayo waa iyada ehelkeeda niyo markay
Waryaa islaana laabta iyo maxaa la dhahay Katarina, war yar ma idiin sheegaa?
Aan hadalka dhamaysto, Aan hadalka dhamaysto, maslaxo.
Halkana ii sheega, sug sug sug, bay bay, sug sug. Maanta dhan hadalkiya ku soo celcelinaysiine.
Aan hadalka dhamaysto, Maslaxo.
Hal su'aal hadda sugdee. Katarina, wallahi waa daal abaayo, waa daal.
Adeerka Adeerka ma qayilaadha.
Wallahi. War adee walaalo Cabdi Madoobe iga gal.
Ka qaada ama ka diid maya.
Walaalo Cabdi Madoobe, fikirkaaga waa dhiibtaa.
Qaado ama ka diid.
Adeerka xoogaa jaada in loo qaadaa laga yaabaa.
Cabdi Madoobe deg bal walaalo, deg.
Waaya.
Kulli wada dega marka, kulli wada dega, kulli wada dega.
Taga Xitaa taas waa gardare.
Naga daaya dee, waa idin baryaahe. Wax nagu furinina bar abdul calaykum.
Wiilka hadda inaad dejisa xitaa maa taas gardaro waa maslax wiilka soo
Ee hadda 50 jeer anaa dejiyay, taas laga wadina. Cabdi Madoobe hoos ii joog inaad.
Gabadhan dhinac labada dhinac waa gelaynaa. Adeerada adeerkay wiilku sheegay, adeerka iyadu sheegtay, labadaba waa ugalaynaa.
Salaamu calaykum, maxaa u daraa Katarina?
Labada adeerba waa gelaynaa.
Salaamu calaykum Katarina, maxaa u daraa? Salaamu calaykum, maxaa u daraa Katarina?
Wacalaykum asalaam.
Warka dhan waxaa kusoo gaabinaya abaayo, hadalka maanta oo dhan annaga qof kastoo kiiskiisa la keeno isku qaqabsamayne. Meesha warka meel loo dhintuu leeyahay mugta. Gabadhaas way noo soo dacwootay, gabarh Soomaaliyeed oo agoon iyo rajo isku darsan waaye. Kiiskeeda dadkii tooska u qaadi lahaa horta annaga ma nihin, ehelaa qaadi lahaa, wixii dhalaya nool adeerkeedaa joogo. Go'aanka ugu dambeeya haddii meeshaa niyo har dhabaqda ay tahayna ii sheega. Go'aanka ugu dambeeya anaa iskala waa qaatay, igu raaca walaalayaalow. Maantana waa idin wada siiyey, waa idin wada dhegeysta maahno, waa idin wada dhegeysta, waa wada miisaanay soo maahan? Haddii midi midi ku taag tahayna ii sheega biste.
Maslaxo.
Okaada baayo, sugbal adi.
Lambarka waxaa u diratay.
Go'aankayga anaa le, waxaan raan sameynaa.
Hadda midi midi ku taag may noqonay marka, waayahay waayahay abaayo.
No, hadda maya maslax de fiiri, maanta dhan waa soo ordaysa, anaa maanta dhan kugu xishbayna. Haddaa leedahay ani go'aankayga qofka waxaa loo dilaa mogta, anaa leh waana gaara, waa kuu daynay.
May, go'aanku waaba gaaraba hadda ku sheegaya.
Haddaa leedahay tiimaa
May, go'aanku waaba gaaraba anaa ku sheegayo hadda. Taas ma la gambanayo Katarina, Katarina ma la gambanayo, go'aanku waaba gaaraba abaayo.
Bas haddaa gaarta aday ku tala xarta samee marka.
Bis khalaas.
Abti, go'aanka adig gaarta annaga dhan waa kugu taageernay.
Inta ceeb waxaa inta mana isku dhegna maahan mogtahay. Hadalki maanta dhan waa idin wada siiyey.
May, adigaa adaa go'aankaaga bedelay.
Abti, waa wada hadasheen, Fikir ma ku darsanay? Qof kasta fikir ma qaata abti.
Abti, go'aankaagaa bedeshay. Dhibka waxa keenaya adaa go'aankaaga bedelay.
Go'aankayga ma bedelin, ninka Sweden jooga wixii rabaani.
Adi marka hore go'aan waxaa ku gaartay gabarta adeerka xogogaalka ah ayaan la tashanayaa.
Waxaan ula tashanaynay gabadhiyaa diiday dee ma ku khasbaayo gabadha diiday ma ku khasbaayo abti.
Gabartaad hadashay. Gabartaa diiday, tii gabartaa raacday muga, anaga kaagama diidanin.
Hadda fiiri, tan gabadha inaan raaco, tan gabadha sababtaan ku raacay qiil waxaan u haystaa mataqaanaa, qiil waxaan u haystaa gabadha sababta.
Anaga tan ninkana ma raaceenno, tan gabartana ma raaceenno, ehelkaan wareysanayna.
Walaalayaalow.
Labadan qof meesha.
Walaalayaalow, saan laguma shaqayn jirine, wax ma qaldan. Isgarab orodkan tirada badan ma fiicna mogtahay, ibna kala xishoonna dee. Gabadha xaqay leedahay hadday tiraahda adeerkaas adeer xun waaye, anaaba ku raacay, adeer xun waa jiraan.
Hore noo wad, hore noo wad.
Tashuushaa jira dee, wallahi wallahi tashuushaa jira, wallahi ma fahmin ani.
Lambarka waxaa u diray magaceedu.
Ii soo dir lambarkaas Katrina.
Waa kuu soo diray ama ii soo dirtay, waa kuu soo wareejiyey.
Go'aan sidiisaba 10 qof ma gaarta mogta, waa la isku dardarsadaa fikirka, waa la isku dardarsanay, go'aankii aan gaaray igu raaca dee, billahi calaykum.
Si fiican loo roorooro.
Gabadha ka weynna nambarkeedaa soo dirto no oo Mataanta la ahaa.
Gabadha walaashaa lambarkeeda soo dir.
Hadda kuu soo diray ma aragta, Maslaxo?
Haa, waa arko Sweden haa. Soomaaliya ka mid dhibaatada jirta waxay tahay qof kasta anaa eri keliya haday noqoto dee 100 qof ma talinaysa mogta meesha.
Ay, hore noo wad Maslaxo, hore noo wad.
Magaciisa adeerkaa gabarey?
Ah, Maslax.
Ciise saddexan u sheegay adiga magacaaga saddexan.
Ani Sumaya Axmed Nuur aa lidhahaa, isna Cabdullaahi Nuur Caliso waa la dhahaa.
Cabdimadoobe soo qabso.
Hay.
Den du försöker nå kan inte ta ditt samtal nu. Men du kan lämna ett meddelande efter signalen. När du är klar, tryck fyrkant eller lägg på luren.
Gabadha horta ma wareysteen dabkeeda inuu shidan yahay hadda, maadaama dhowr beri ninka sii maqan yahay, baayana sheeganaysa?
May, baahi ima haysa ani hadda. Ani waxaa ka cabanayo baahi maahan, aflagaadii bahdil waay. Bahdilna qof bilaadan kuma noolaan karo mahna. Ee qofka wax ku siinin galaas biyo haddaa isla cabtiin dhib ma qabtid, laakiin bahdil.
Meherkaaga meeqa waay?
300 waa.
Hadda marka meher mau kugu leeyahay mase waa ka iibsatay marka hore?
Meel imausa siinin.
Naa dee marka hore waa taa tiri waan ka iibsanaya, lacag baan ka qaatay. Marka meherkaagi ma iibsatay oo ma kala baxdeen mase weli waa ku leedahay?
Weli waa ku leeyahay. Meherkeyga lacagtiisa furitaanka lacagtiisa lacag si iga gado idhaa lacagtiisa ku kala bedelan.
Adeerkaa magaciis?
Cabdullaahi Nuur.
Abonnenten du försöker nå kan inte ta ditt samtal just nu.
Walaashaa lambarkeeda soo dirtay?
Aa, waxaa u diray Hibaaq.
Maslaxoo nin kartaan kaa kala goynaa, gabadhaana beri yeela, anaa ku hayo kaxdana la degan.
Maxaa haysa?
Keega ogaadeena, gabadhaana waa la beri yeelaa.
Muhiim maahan.
Kaxdoona la
Ogaadeen looma baahna hadda. Hadda waxaa loo baahan yahay keliya hal ka mid oo loo baahan yahay waxaa waaye adeeradeeda loo baahan yahay in arrinkan waxay ka og yihiin inaan ogaano.
Dirin abaayo. Sumaya ku noqo.
Yaabaa.
Lambarka abaayo ima soo dirin.
Lambarka walaashaa soo dir.
Ku laabo, soo fiiri.
Xusuus la'aan uu ilaahay inuu istaamo dhihi kara stress.
Adeerka joogana soo dir.
Adeerka Xamar joogana soo raac.
Galabta igu oysiiyaa ka dhaartay adeer dambe inaana dhihin.
Imise adeeraa leedahay adiga? Ma labadaas bis baa leedahay?
Way badan yihiin, lambaradooda kalama hahaayaani.
Iyagana ma ku kacsan tahay?
Ee maya, ma buubeeman isku sheegayo mahan oo ima soo xiriiriyaan, anna ma xiriiriyo, beemaan isku sheegaa, lambarkoodaana ma haayo.
Hadda bal adeerka ah xiriirtin arrintan dhex galay, nambarkiisa noo soo dir, annagaa u baahan.
Waxaas adeer maalinta ugu dambeysa qof dhan oo nin islaameed wace, halo adeer, seetan fiicanta, aniga gabadha isku dhagan markii la dhahay, maxaa la rabaa? Si waalidnimo inuu u hadla mahano. Daraad waxay kugu samaysa way ogtahay, albaabka iska bixi ee ilmaha ka reebo ee iska furoo dhe, albaabka iskaga bixi. Markaasa waxaa dhahay, adeer, animaa waxaas igu dhahay. Markaa dhahana wuxuu idhahay, waa edab daran tahay, adaa edab darnaa dhe, gabadhaa dhashay haddaa ahalay saas ma u hadli lehen, waa mahadsantaa dhe, aabeyaa godka ogaatay.
Adeerka ayaa ku tiri adaa ida daran.
Dee asaa edab daran dee, been waan isku sheega.
Kalena waa qiyaas weyn.
Wuu edab daran yahay.
Yaa.
Yo dambaajina iga daa. Wuxuu iga xanaaqsan yahay lacag, wuu iga xanaaqsan yahay, iisoo diro idhaa, lacag ma haya haddaa dhaa, ceeb mee leedahay, maba hay ma wali siitay, intee ka keena?
Waalidkaa waaye abaay, hadduu xun yahay haddii kaleba wax saas ula hadlay.
Abaa lacag iisoo diro iga xanaaqsan yahay, lacagta u diray ani inaa haayo ma ka horeyso, as wuxuu kula heshiisan yahay markii lasoo waca la dhaho lacagtaas iisoo diro, waa u diraa. Ani lacagta intee ka keena, intee ii taalaa? Kobta dacaysa ma gadan kari, baamaa laisku sheega, intee ka keena ani lacag? Lacagaa lisiininoo igu haystaa, maba hayibe. Qofkii lacag isiinayna waa la jiraa waay, qofkaa lacag isiinaynina macaa waay, isay u taalaa. Waalidnimo iyo waxaas ma fiirinayo.
Okay, Maslaxo, lambarkii walaasha miyaa la wacayaa mise waa kuu soo dirayaa?
Dambaajina iga dhaaf.
Waxaana cayda soo raacay ayaa hooyada abaa adeer badaa caynaysa.
Anaan adeer macaan waa edab asaa caay maana waa ii turin.
Waa normal maanta, maasha Allah, gabar fiican.
bixiidana xanaaqaan iga keena Waqti xaadirkaas.
Adeerka aabbaha ma ku hooyo ku aabbaha mise qabiilkay wadaaga waa ilma adeerka?
Maya, adeer afraad, adeer shanaad waa meelahaasa u malayna, ma aqaan, ma ahan adeer ku hooyo ku aabe eh. Kan hadda adeer Cabdulaahiga ku hooyo ku aabe eh, ka wiil Maslax lambarkaa u diray ama adaa kuu soo diray. War maskaxaa ku fikira xataa maha, cida u dira xataa ma xasuusto wallah. Istareesoo nagu fura dee, waxaa cunayna waxaa cunan xataa ma naqaano siday yihiin.
Ma soo dirtay baaqi? Ma soo dirtay?
Lambarka gabadha ma kuu soo diraa? Waa ku weydiiyey su-aasha. Ma imaqleyna umaleyna. Lambarka oo gabadha ma kuu soo diraa ayaan ku dhaha mise waa wacaa?
TikTok ay leedahay, sug anaa u share gareynayo hadday joogto.
TikTok haddee leedahay u share gareeyo keen.
Waa u share gareynayaa. Share gareeyo maslaxaasna aqaano. Waa hooyo.
Alo. Ay, qolkana ka baxdee. Hay, soo qabsay, soo qabsay. Asalaamu calaykum. Alo, asalaamu calaykum. Ma fiicanta abaayo?
Baa maxaa rabtaa abaa baa?
May maqlaysaa? Walaashaa hayla joogto, aniga waxba haflaga doonini. Nin Maslax la dhaha waay abaayo oo TikTok jooga. Gabar walaashaa oo kala dhatay ma jirtaa mataana aad tihiin? Walaalay, nin bay dacwo ka tahay, ninkin waa wacnay. Arrinkeeda maxaa ka og tahay? Dhibaatay sheeganaysaa in ninkaas uu dil u geystay, inay agoon tahay, inay rajo tahay, maanta walaal kale aysan qabin, adiga oo aad walaashay tahay, ilmaha kale ay ka wada yar yihiin. Adeer inuu garti galay. Ma maqlaysaa?
Sug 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 sug. Waako.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Abaay, walaashaa ha ila joogto, gabar ama taana tihiin oo kula dhalatay ma jirtaa? Walaashaa waxay dacwo ka tahay ninka ayada qabay. TikTok ay noogu timaaday. Ninkii waa wacnay, nin iska xanaaq badan, qaylinaayo, oo ayadan waxay leedahay wuu idilay, gacan uu igu dhuftay, hadda wuu ka tegay, janaal uu jiraa, ilmo kalena waa u dhalay tiri, laba ah, laba kaloo nin kale bagada iyo dhalan waa haystaa ay tiri, ma fahantay?
Sax.
Problemkii haystay ayaan rabnay inaan la xallino. Adeerkay baa arrinta galay tiri, maraa isfurnay tiri. Adig wax badanoo problem ay ka sheekaysay. Arrinkeeda maxaa kala socotaa walaashaa? Dhibka ay sheeganaysase dhib jira miyaa mase wax yacni maxaa ka ogtahay? Bal noo sheeg.
Walaahi sax waa, dhib jiro waaye. Oo ninkaas oo dhibi, laba cunug gooni way haysataa, labana asay u dhashay. Waxawaaye wuu dhibaateeyaa gabarta, hooyo aabana ma u noolo, ehelkana ehel oo iska tabaaleysan waaye. Maxaa la dhahaa, gabar aaday u liidataa, wuu liidaa, waa nin adi oo ula kacay, nin oo aad u xun waaye.
Okay, adiga maxaa isku tihiin? Adi maxaa isku tihiin? Adi magacaa?
Aniga?
Ha.
Salmo Axmed Nuur.
Ayada magaceed?
Sumaya Axmed Nuur.
Okay, adeerada meeqa adeer waaye?
Adeer hadda aabo la dhashta halaa ka jooga bes, oo haddana oo iska xanuunsan oo maqan, halaa ka jooga bes, Cabdullaahi.
Wadankuu jira Cabdullahi Cali Nuur? Intuu joogaa?
Yaa?
Wadankuu jooga Cabdullahi Cali Nuur?
Sweden, Sweden.
Okay, lambarkiisu waa hayaa. Okay, waxaan kaa rabaa, adeer kale oo Soomaaliya jooga ma jiraa oo arrintan hadda ka hor galay?
Adeer kale hal adeeraa jiro oo laakiin adeer oo saddexaad eh waa adeer oo hadda hooyo aabo oo isku ah maaha, oo isku aabo maaha.
Adeerka oo hadda ka hor arrinteeda gala miyaa marka adeerkaas oo gabadha ku celiyay ninka?
Adeer saddexaadka haa, oo
Okay.
Midka oo yaa.
Okay, maadaama waddanka sharciga ka jiro, maxaa adiga walaasha, maadaama ay dhibaatada aad sheegaysa ay qabto, maxaad arrinka booliiska iyo degmada uga dacweyn weysay oo maxkamadda ula tegi weysay haddii dhibaatadaas sax ay tahay? Midda kale, wiilka wuxuu sheegay inuu biilo, inuu ilmo kale oo nin kale oo dhalay oo ku biilo. Arrinkaas ma ogtahay asagana?
Oo inuu biila.
Inuu biilna siiyo, kirana ka dhiibo, taas way qiratay walaashaa. Kow, ninka kale ee ilmaha dhalay Biil ma siiyo, daawada inaa adiga dhiibtaa la sheegay. Marka ilmaha xanuunsan inaad adiga daawo ka dhiibto, gabar la qabo walaashayaa jirtay tiri.
Haa, sax waaye, sax waaye.
Okay, hadday sax tahay marka oo daawadan adiga aad dhiibto.
Ilmaha horta, ilmaha labada cunug oo arki karin ku ficlaa oo haddaa jirdil u geysanaa, waa saa aragteenbo oo dhibaateena wax oo maanta hadda dalqi oo gacanta ka saaraya malaha un qabateen oo wuxuu ku rida caadi ahayn. Waa nin asi dhan nooc kale oo xanaaq badan oo dadka kale hadday arrinta galaan, haddaa dadka oo dhahay waryaa dadka igu soo dirooyo dadkaasaan eh oo waxna kama jiraan eh.
Okay, su'aal kalaan ku weydiinaya marka. Walaashaa hore ma loo furay?
Yaa?
Mar ma la furo walaashaa?
Mar haa.
Okay, maxaa loogu soo celiyey marka hadduu dhibaatadaas tirada badan ay jirto?
Wallaahi waxaa loogu soo celiyey wixii waxaa ka bedelaa saanaa dhaamaa ilaa nin bini aadam waa iska ogtahay ma oode waxaa saanaa ka bedelaa adi waa mataaje ninka haddana.
Asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Cabdullahi Calur miya?
Yaa waay adig?
Nin Maslax la dhahaa waay, walaalkayo oo Sweden kula jooga.
Maslaxe?
Wiil aad taqaano maan, waa waxaan ahay reer Stockholm aana Maslaxa la yidhahdaa.
Hay.
Walaalo, gabar aa adeer u tahay oo Soomaaliya joogta ukaadi, waxaana kaa xiray, ukaadi.
Okay, walaalaha intuu Maslax adeerka la hadlaayo, kolley warbixintaasaa noo soo gudbin doono shaashada noo garaac.
Anigi follow Hali dhaho, bal horta follow hali dhaho, aniga follow hali dhaho kunkiina qofood 500 ay soo raacdo.
Ha abu Ha maasha Allah, ninkaas ha lagu tuuro, ha lagu tuuro, ha lagu tuuro, ha lagu tuuro lejanka, ha lagu tuuro Katrina, ha lagu tuuro, ha habeertay ha lagu tuuro.
Intaas hadda
1300 ku joogtiin. Aan niga arka meeshaas aan niga arko labadaas qof kor noo saaran. Waa laba lejan, waa labada qof oo qolka ugu munaasabsan. Ha lagu tuuro kun iyo dhowrkiina boqol. Ii raaca dadkaas, ii raaca, ii raaca, ii raaca, ii raaca, ii raaca. Kurid, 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 kurid. Kiiska waa usoo noqonaynaa. Naar naar waay, waa lagu maqan yahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa walaalaha Katrina ilaa hadda isbeddelka ma arkiyo, maxaa qaldan? Katrina, ha ku socda, ku socda. Wallaahi billahi bare saas isku wareejinaysa ka waran. Ku socda, ku socda. Labada qof kun iyo dhowrkiina boqol. Waxaan rabaa meeshaas ugu yaraan kun kun inaan ka arko, in Ilaahay ni barakeeyo, gacmaha nii barakeeyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Raaca si barnaamijyadeena aa ula socotiin. Maasha Allah, caawana waxaan qabanaynaa barnaamijka la dhaho Tijaabi Jacaylkaaga. Tijaabi Jacaylkaaga waa call prank-i. Tijaabi Jacaylkaaga la dhahaa. Qolka Katriinaan ku qabanaynaa, qolka Katriinaan ku qabanaynaa. Katriina hadda sii raaca si aa barnaamijkaas uga qayb geshid. Waa barnaamij xamaasad leh, waa barnaamij muhiim ah. Xalay aan qabanay, dadka xalay loo qabtay way arkeen waxyaalo badanaa laga faa'iiday. Dad badanoo la qiyaanaya xalay ogaadeen in la qiyaanayo. Dad badanoo ogeen in daacad loo ahaana xalay waxay ogaadeen daacad in loo ahaa. Way faa'iideen labadaba. Marka Katriina ha lii raaco, Abujaanana ha lii raaco, labadaas qof ha lii raaco.
Waaya laabta.
Hadal abaa, inaa hadasho maa rabtay, Sumayo?
Hal mar muudaa galaa, ilmaha soo fiirinaya gudaha jiraan.
Haye.
Haye, waa kuu furay samaacadda, waa kuu furay. Soo dhawo adeer.
Gabadhii waa baxda laakiin ya.
Waa hadli kartaa marka hadda. Shal maxaa tiri? Shalay isoo wacdaa tiri kow.
Haa.
Haye Sumay, ma maqlay hadalka adeerkaada, hadalkiisa? Way ku maqlaysaa, ku soco.
Waxna iima sheegin, laakiin kolley uun barbalaamka kolley mar hore waa iska jiriyey in la xaliyaa mu haystay, iyadan waxba iima sheegin.
Waa gartay.
Wixii kaloo cusubna nambarkeeda inta ka wacan la hadlaya.
Waa gartay. Arrinka ay sheeganayso iyo dhibaatada ay sheeganayso, maadaama adeer kalena meesha uusan joogin, duruufta ku kaliftay inay public timaadaan wax fudud ma ahan. Maanta baahi iyo ay hayso, lacagaha lii aruuriyo, ehel malihi, tol malihi ma dhihin, laakiin dhibaato ninkaas uu ku haayo adeerka Soomaaliya joogana sida ay sheegayso, asagoo gacan loo asagoo idilaya tiri uu waxba ii qaban waaye. Ninkii markaan wacnaa nin kulkulul oo qaylinaya, wax badan sheeganaya oo manan sheegasha ku jirtay, ilmo kalaan anigu biilaa, saas waaye, haddaan u imaanaya, wuuna ka maqan yahay say sheegayso. Marka bal arrinkaas ma hoos inaad u gasho oo nagala wareegto adeer ma qaadan kartaa?
Waa hoosaan u gelaya.
Way ku maqlaysaa, la hadal marka. Sumaya, adeerkaa dhegeysa hal mar. La hadal Sumaya.
Adeer.
Codkaaga kor u qaad, Sumaya.
Adeer, saata.
Ma maqlaayay codkeeda.
Ma maqlay hadda? Hadal, Sumaya.
Adeer, saata haa ku dhehe. Adeer.
Way kuma ayadaa ku maqlayso, way ku maqlay.
Anaa wacaya marka, anaa la hadlaya.
Bes haddaa la hadlaysa way ku maqlaysaa, la hadal insha Allahu tacaala. Haddana meesha way kasoo degaysaa, bal telefoonka WhatsAppkeeda ka wacdaa jaanis hayso oo aadan shaqo ku jirin.
Maya, hadda casirkaan dukana, casirka markaan dukada kadib waan wacaya.
Insha Allahu tacaala. Haye Sumayo.
Haa.
Hawshaan adeeraa la wareegaayo, hoos u deg. Adeeraa kusoo wacaya markuu casirka dukado, 20 daqiiqo ama 10 daqiiqo kadib uu kusoo wacaya. Ka qabo hawshaas, adeer wixii jiro dhan asaga u sheeg insha Allah.
Insha Allah.
Hay, salaamu calaykum, iska teg. Waa mahadsan tahay, aada u mahadsan tahay. Anaa ku filan yiri adeerka, waa maqlaysiin.
Maasha Allah, guulay ku dhamaatay, guulay ku dhamaatay. Ayada nafteeda shalay adeerka waa la hadashay inay adeerka dhibaatadii u sheegtaan inta imaaday.
Yes, waxba aniga wuxuu yidhi hadda kor way isku dhaceen, problem wuu jiray, laakiin wax hadda oo taagan oo la ii sheegay ma jirin. Hadday waxaas ilaa heerkaas wax gaarsan ay tahayse, inay aniga isoo gaarsiisay aheed, uu yidhi.
Maasha Allah, adeerka qof wanaagsan oo mataqaanaa maaragtay wax xallin kara waan rajaynaa insha Allah. Adinkana uda duceeya in hawshaas ay dhammaato oon public dambe lagu soo celin.
Ha. Yaa waa qofkaan wadana salmasima yaa waay.
Saare Siman, hadal iscadee.
Saara, asalaamu calaykum.